Bella Maafiya ahayd iyo Rayaan Bajaaj nin baa la isku haystaa dubcad oo Ash la yidhaahda. Ash yaa ilaa amar dambe calanka waa in dhulka la dhigaa Dumarland. Tee markii sheekada aan waraystay, waxaan soo ogaaday in markii hore Snapchat la isku soo maandhaafay, la isku soo afdhaafay, oo ay Rayaan Bajaaj ku tiri "Nin baan kaa qaada." Intaasay Beella ka xanaaqda oo tiri "Sidee aniga ii tiraada nin baan kaa qaada?" Saasay dagaalka ku bilowday oo ugu tagtay gurigeeda. Dee iminka waa taa soo bax markii la yiri Rayaan Bajaaj albaabkeeda wuu iska xirnaa. Live bay soo fadhiisatay, waxay tiri "Dee aniga albaabkaygu waa xirnaay, habeenbarada ha gudini, xilli caadiya ima waa ka albaabkaygu waa furan yahay." Ninkii Ash la oranayay dubka caddaana waxay soo dhigatay sawirkiisiyada iyo isagoo ku jira. Naabeella, ma waxaad ka xanaaqday waan kaa qaaday mise waxaan kugu ogeyn princess ex kugumaan ogeyn, princess baan kugu ogeyn, ninku muuna xor ahayn? Ma kelmadaasaad ka xanaaqday? Yaa xaggaan u leexday Sumayo Qurux iyo qoftii la oranayay Maariya Harliinna, iyaguna dagaal hooseed baa ka dhexeeya. Kadib markii Sumaye lagu yiri jaaduu ay xanaaqday, waxay u dhigtay qoraal cay ah. Markaa meeshii lagu wada jiray oo dadku markay u baxayaan, maxaa la yidhaha, safarada, WhatsApp bay samaystaan jamaca. Kadibna halkiibaa cay u dhigtay. Dagaal buu tegey Sumayo, dagaal bay aaday, waxay aaday hoteelkii Maariya. Qoraal bay haddana groupka u dhigto, tirnaayaa soo bax, hoteelkan ag taaganahay. Qoftii Maariya Harliina way usoo degtay. Yaa kala qabtay ma garanaysa, iyagoo gacan saari lahaa. Ninkii Baana Boy ahaa meeluu ka yimi maaqaane baa kala celiyey. Ayaguna hoos bay saa isaga raadsanayeen. Rayaan Bajaaj iyo Beelana waa kuwa isku haysta ex iyo nin dubcad. Inaa labadii fanaanna waa kuwa Xagar Dheere isku haysta. Dumarkii yaa isku diray? Faaraxu maxaa jira dee? Midinkaa naga dhex qadaynaya sidan si maahee. Labadaa gartayooda mid dubcad bay isku haystaane, labada kalena magac bay isku haystaane, labada fanaanna Xagar Dheere isku haystaane. War maxaa jira? Waxa waa noo kala qaadqaadaa, maad nala sugtaan? Waxa markuu kale dhammaado mid kale toobiga noo furtaan. Wixiiba waa dabqiseen oo waa nanacsiiseenba warkiiaanu sheegaynay.
Madaxa gobolka Banaadir ee dagaalka waa tanaa. Yaa qoftaan meel socota, qofta kalena way dhuumantay. Amal Alvaro ani waay kanaari hambajaaj. Marka ani lee soo bixiyey, waxay dhahday furiya waa la qaatay. Mujeedaa gurigaasay ku jirta.
Waa sugaynaa ilaa beri soo.
Ilaa furaha laga keenaya waa taagnaanaani. Waxay wadataa naaga ii wadataa qoladaa dhan ay soo wacatay, waa kuwaana gabdhaha kaa celinaya, waxaa watay ii imo qanjaweyn qanjaadaana kaa tumin.
Diyaar waxaa u nahna beelo iyo aad business.
Yes, Ilaahay iyo ani.
Bis waay.
Sawda Qaalibi ujeeda sheeko waxay ka sheekeynay nin Caraba oo gabar obsessed ku noqday. Asaa muuqaalka lasoo qaadana waxaa lagu soo qoraa sida aan rabo inuu obsessed igu noqdo, sidaan si lamid ah nin obsessed igu noqdaan rabaa. Sheekada ay ka sheekeynayso Sawda Qaalib, dhammaadka ninka Carabka gabadha waa bireenaabo. Intaan saaka block-ga ka qaaday kulahaa baa weliba waxaan ku dhahay miis guursanaa. Ar team foolxum waa u fadhidaa iyo team block, macnaha team block haddaan nahay waa noo fadhidaa. Guuraa miiska iska saaranba qof kulahaa, qof 6 bilood kahor ku block-to, intaa subaxii soo kacay ka waran, "Xabiibi, ma isguursanaa? Waa kuu soo xiisa wallahi." Kelmadii obsessed marka, kelmadii obsessed ama qof igu waalan oo masayr badan meelay ku dambeysaa rabaa inaan tuso. Manaa kelmadaas caadiga lagu guuray. Dumarkii ayagaa shalay soo degay, ayagaa noo keenay, maantana ayagaa ka guuray. Wiilkaana wuxuu soo qoray "Waxaan rabaa gabara obsessed ku noqdaan rabaa." Bal u fiirsayaa, qofaan gubaan rabaa maa iska dhexdeed kulahaa. Obsessed waa laisku fahmay, see laisugu fahmay? Shalay annaga maba aqoonin, idinkaa noo keenaybe, maantana idinkaa ceshtay. Obsesskii kulahaa soo kan dil sarbeeba noqday. Wixii qiso cadaan iyo Carab laga sheekeynaya obsessed ku saabsanaa kulligood dilay ku wada dhammaanayeen. Ee annaga walaalayaalow, shalay macnaha dhagoolama ahaydeen, maanta may dhagaha furmayn. Dumarow, obsesska shalay aa keenteen kulligood fiiri, qisada obsess dilay ku dhamaataa. Waayo qofkan waa kugu waalan yahay, hadduu ku waayana wax walbaa ka suurtoobo. Waa masayr balaas, macnaha waali wax isku dardarsamo waayo. Shalay marka obsesska idinkaa keenay, maanta waxaa leeyihin dil sarbeeban waay. Fiiri kulaha Mustafo, waxaa gubtid kulahaa, Allaha kuu sahlo. Obsess wax looma jiraan. Wiilkaana muuqaal soo dhiga, wuxuu taagan yahay "Waxaan salaamayaa gabdhihii dhihi jiray waxaan adduunka ugu jeclaa ama waxaan rabaa nin obsess ugu noqdo." Bal u fiirsayaa, waxba kama dhintaan, annaga wax walba inay noogu qoran yihiin. Commentigaa lasoo wada galay, "Obsessna ma rabnay, amaan mana siin kartaan walaalayaalow, annaga obsesska waa rabnaa, maba idin dhihinba idinkasoo shal obsesskaas nooma keen." 22 qof baan saaka block ka qaaday, nafteeda waan jeclahay. Faa'iidada Faa'iidada ugu weyn horta team foolxumo oo anu aan guddoomiye u ahay, faa'iidada ugu weyn horta annagaa qabna, bandaraan jiifnaa. Team foolxumo block waan iskeen saaraa mogta. Haddaan 2 maalmood hadalka dhan block waan ugu dhegay, hadda bloggaa nagala wada qaaday. Team foolxumo muxuu ku leeyihiin? Xaggee jirteen kulaha markii exteedii maanta blogga iga qaaday? Commentiga aniga kulaha intaan ka qaaday ayaa laygu dhahay kulaha cidaan aniga ahayn ma soo weyday. Markaasaan dib ugu celiyey, ka qaad. Intaan bloggii meel kasta aan ka saaray, aan ka qaaday, baan weliba waxaan isleeyahay kulahaa ma raali gelisaa? Raali geli wiilkaas shalay gardaraa ku boloogtay walla naar naar naar. Gabadhaana laasiga qoslisay, xariifka shukaasan jiray gurigeedu yaqaanaa moogta. Sheekadii dabka iyo markii filinkii aragtay ee xisaab isku dhufsatay kulaha aniga saakan deg deg uga qaada kulaha ileen sanbaca gurigeedu yaqaanaa kulaha subaxiyaan soo kacaa soo guriga.
Dumarka noocee ka heshaa?
Dumarka, anigu dumarka way iska caddaa dadkaan ka helo.
Sayo caddahay nooma baada sheegine.
Waxaan ka helaa islaam weyn oo duqa oo Maraykan joogta oo ilkahala oo duruufta igaga faa'iidaysata oo markaysa ay bixiso waa dhimatay, insha Allahu tacaala.
Ma adaa duruufta kaga faa'iidaysanaya mise iyada kaaga faa'iidaysanaya?
Iyada igaga faa'iidaysanaysaa markaysa ay bixiso. Islaam weyn weeyaan oo duqa, markaysa ay bixiso, insha Allahu, ee Maraykan saa u tago een dhowr habeen saa u walala gediyo, way dhiman, insha Allahu tacaala. Wax kastoo leedahay igu soo bannaanaanay, dhaxal hadday noqotay, wax kasta hadday noqotoba.
Horta adigu lacala haddaan ku guursan lahaa, hooyaday gurigaaga ma joogi lahayd?
Yaa may.
Yaa.
Hooyadaa guri bay marka hore deganayd.
Hooyaday guriga u diidaysaa?
Maya, hooyadaa marka hore guri bay deganayd dee. Anigaad isoo guursatay, hooyadaa maxay iga soo doonaysa?
Waa in naagta adda gabadha hooyada ogolaa weyday dee fasax bay gartay.
Adiguna fikirkaa maxaad?
Ma anigu dee ma hooyadaa baad marka hore qabtay mise anaad qabtay?
Yaa.
Ma hooyadaa baad qabtay mise anaad qabtay?
Meedaa ku qabay?
Dee hooyadaa maxay naga soo doonaysa?
Gabadha haddaana hooyaday xanaanaynayn dee ila joogi maysinaar.
Ma xanaanaan hayste, waa guri baan kuu joogoodi qabtay, xanaano ma haysan.
Most of people will have been suiciders. You know suiciders?
Eh?
A person who kills himself. Why are they killing themselves?
Eh?
Lack of education.
Yeah.
They are barbarians.
Barbers.
That's the congratulations of the teachers. Congratulations for teachers.
Barbers weeyaan buu
Let us tell the students.
Landheer. Anu waa
Students are tomorrow leaders, by the way.
Nacam.
So my advice is you must time and time wait no man. That is saying time and time wait no man.
Time wait no man. Waa run.
From 4 and 8.
Yeah. Waa run. Alla laandheersanaa.
Almost this has passed it, and now we are heading towards this, the final examination. You must increase your effort. You must be bookworm. Always read books.
Waa run.
Hold it under your armpit.
Books. Waa run.
In order when you get chance.
Yeah.
Soomaaliya raba inaan ku geeyo laba naag kugu daro.
Abina laba naag ma ku dirtid?
Aabaha cad aan kaa maqlo, laba naag aaba ku dar.
Maxaa?
Adigu waa inaan laba naag kugu daro. Ana adaa ku dhala, aabaha maa dhalay. Aabaha uma ogol inaan laba naag
Waa aabaadaa aroostay, so laba naag muxuu haysan waaya?
Maya, laba naag.
Allah wuxuu dhahay wiil afar waa weesan karaa.
Ha haysto afar, aabaha uma ogol inuu naag kala arooso.
Not only one. Maxaa?
Adiga laba naag waa inaan kugu daraa. Ciyaara heesaay.
Allah said afar.
Afar baa rabtaa? Afartaa kugu daraa.
No, aaba afar.
No, ay maqashiin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaas odhanaysaa waxay ka soo wada baxeen hal jaamacada. Weli hooyadaa maan idinku odhan gooraan habeenna ahayn maalina ahayn ayaa idinka tegi doonaa. Waa kana adigu gooraan habeenna ahayn maalina ahayn kaale adilaa sheeg. Sidoo kale hooyo waxay ku odhanaysaa kaale hal daqiiqaan kula hadlayaaye. Halkaa daqiiqana waa la yaqaanaa, waa hal saac.
Waxaan ku weydiiye, unuka waa yaabniya hana unuka naag mana laga xado, ilma managa dhumaan, unuka dhibaato dhan ma aragno. Idinka intee liilka soo habaari naag 25 sana la qari, habarteed waa la duugi, naag nool intii qabateen aad xerxerteen, aa mininka ku xerxerteen, aa meel geesteen, waxaa noo soo geliseen habartii waa dhimatay, naagtoo nool oo rasaqeysaya aa waxaa dhahdeen unuka naagtii waa dhimatay, bawaasiira la gooy, waa dhiig baxdi, dictoor le wax lii aasaa idig mii. Waxaa kaaskaaga daran naag 12, 12 ilma laga dhali hana Maxaa jiro lama kool wiye nikaax la'aanay dhashteen. Idinka ma inkaarantiin? Unug waxaan dheesi ma dhidhimatiin, sokoraa cuntiin, idinka maca tacsii sanadkii halkoo mar ininka rafaadkana dhacso hoosiine, ininkoo nool aa dheesiin waa dhintay haysaan.
Fiiri, idinku xalaal quudaa taagtiin, annaga xaaraanta nagu badan ku soco.
Jaamacadda maadaama arda wax soo bartaa tahay, iskuul waxaa kaga soo hadhay?
Aniga de anigu ii kale way yaqaan, aniga laa master degree diyaariyey.
Master degree maxaa soo baratay?
Digriigeyga mise masterka?
Waxba isku dar.
Ya, digriigeyga waxaa maada IR dhahay, international relationship.
AI.
IR, international relationship, xiriirka caalamiga. Diblomaasi weligaa maqashay? Safiir weligaa maqashay? Safiir hebel wadanka soo fadhiyo.
Safiiro soo baratay.
De ina ku sharxaa labaad.
Ashraf safiira wallahi dayel ma Ashraf safiir ma bara saaxiib.
Okay, IR maxaa la?
AR de AI waxa
AI maahan, IR waaye, international relationship baa lahaa.
War waxa ma maqashay saaxiib, waxa AR la dhaho waxa weeyaan safiira oo way ku soco hay hay waxa kala bartay IR bartay ku ahaa kala maxaa kala ma
IR ayagaa weydiinaya. Kan kala sida dadka loo waalo.
Ma caadi runta qaada Ashraf ala qaad bas bas wallahi waxa kala bartay.
Soo fadhiisa.